Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soo dhowaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa gurigan yaroo iiba oo afar maqsina, qol fadhi ah iyo saddex maqsin oo la seexanayo iyo qol yaroo istoodha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hal sariirna la dhigi karo. Macmiil, gurigan wuxuu ka dhisay 12 mitir iyo 12 mitir oo kaarikoona ah. Aad buu runtii jaanis ama fursad u yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaarikoone, wuu cusub yahay, weli lama gelin. Waddadaa iyo waddadaasuu gurigu haystaa. Macmil, gurigan gebigiisaba 37 baa la siinayaa. In badan ayaadna tidhaaheen guri maxaan ku dhahaa jaanisa soo raadi. Markaad jaanis hesho lambaradiina waxba ka garan mayno, balayin baana soo garaacee. Gurigaa insha Allahu tacala qofka ugu horreeya ee nasiib ku yeesha ayaa heli doona. Dayr gaari gala ayuu leeyahay. Gudaha ayaynu geli, ila socda insha Allahu tacaala. Gurigu wuu cusub yahay, hal gaari oo fiican baa dayrka gelaya. Gurigu waa guriga sida fiican loo dhisay. Qof baa si iskii u dhistay markii hore, qofkii baa lacagta u baahday sida naloo sheegay, ama qofkii baa xanuunsaday sida naloo sheegay. Guriga maasha Allah tabaaraka Allah, lacagtana u baahan si uu macni uga faa'iidaysto de hadduu waa muraadkiisa ugu maxaan ku dhaha u gaadho. Gurigu wakaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan macmil wuxuu ku yaallaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kani waa qol, xaafadda Jigjiga Yar buu ku yaallaa, gaar ahaan magaalo Hubsiye ayuu ku yaallaa. Baska ayaa ag mara gurigan. Waa jaanis dhulkaaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan ilaa 15 waa la siiyaa intan iminka uu ka dhisan yahay. Dee waad iska garanaysaa markaa gurigna inta lagu dhiso. Kanna waa qol, maasha Allah. Gurigani daarad waasaca ayuu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waasaca. Waa guri fiican, haddii aad karaynaysana si fiican lagaga karaynaysayo. Maamooyinkii inta yar ururiyey, maxaan ku dhahaa, odhan jiray warin yar baan ururinay oo maxaan ku dhaha kiradii iyo wixii baa is yar gaadhay oo wax yar baan ururiyey imika oo guri waan iibsan karaaye, laakiin jaanis baan iibsan karaa, waa idinkiin odhan jiray. Waar waa jaaniska, waa maanta, maasha Allah tabaaraka. Waan idin hayaa baro guri adiga cidi kaaga horreynin, haddaad kiraysana kiraynayso. Hurdadaa fiican leh. Kana waa hurdadii, waa qolkii hurdada, hurdo fiican leh, wanaagsan weeye. Ka faa'iidayso gurigan, yaan lagaaga horreyn insha Allahu tacaala. Qofku maanta page-ka follow garaysta ee maxaan ku dhahaa ama like garaysta unbaa qofkan ayuunbaa gurigan oo kaleeto ama jaanisyadaanu soo dhigna hela inta badan. Ya qofkan baa inta badan jaanisyada hela. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa qolkii fadhiga kani, qol fadhigu gurigan leeyahay. Waa saddex hurdo ah iyo fadhi weeye. Fadhiga waa kan imika joogno, stoorkiina waa kan, qolkii yaraa stoorka ahaa waa kan. Hal sariiraa dhigmaysa, qof baa seexan kara, laakiin waa qol yaroo kooban oo qol ahaan qol yar aad u kooban wey. Maasha Allah. Macmil, gurigan ka faa'iidayso. Waa guriga quruxda badan, barooga ah, lacagta un loo baahan yahay. Allahu akbar. Maxaan in badan jaanis idiin soo dhignay ood ka faa'iidaysateen inta Ilaahay ugu qoray.